Waa loo fiirsadaa. Waxaa jira dad dana gaar ah oo personala ka dhigaya inay siyaasad ku dabaqaan baa dhici karta, oo maxay danahooga markay gaarka ah meesha ka waayaan amba caroonaya amba propaganda samayn kara amba waxyaaba caynkaasa. Marka wax kastaba waa loo fiirsadaa oo waa la baadhaa inta aanad codkaaga ka dhiiban. Arrintii hadda way soo yara degaysaay oo way degtay, way degtay. Marka maasha Allah, intaana intaa yarna dee waad ila aragteen, baraha bulshada waad igala aragteen. Wax kale oo aan maqlay waxaa dee jira reerkii reer abtigay ee Hooroone weli inay ka maqan yihiin aqalka ogaaska ayaan hayaa warkeyga. Reerkii Uurweynena waa kuwii horeba uga baxay guriga sidaan warka ku hayo. Waxaan malaynayaa aqalka ogaaska labada reer baa ka maqan imanka ahaan. Garan maayo dee waxay ku dambeyn doonto, waa sida aniga igu maqala. Waxaan horta waan hubaa inay reerka Uurweyne ku laameen, ma aqaano, laakiin reerka Horoona waan hubaa inay ka baxeen guriga ayna ku laamin, waan hubaa. Marka garan maayo dee reerka ayna waxay ku tashan doonaan reer abtigayay. Intaasaa dhibaato jirta, kala qaybsanaantaas dhexdeenna ayaa jirta. Arrintaana arrin loo baahan yahay maaha aniga sida ila tahay. Waxa weeye midnimada ummadda Ciise waa muqadis. Marka qasab ayay ku tahay ogaasku, waa mas-uuliyad dee madax meel ka sarreysa oo la taaban karaayo ma jirto. Mas-uuliyadda ogaaska iskale qasab bay ku tahay ogaasku, maxaa yeelay Ciisa inuu mideeyo oo meel iskugu keeno, waa mas-uuliyaddiisa weeyaan. Haddii taa la waayo, tafaraaruq iyo inuu reer kastaba yidhahdo ogaas waan samaysanayaa, sida Soomaalida kaleete oo shifo kastaba ay suldaan iyo ogaas iyo balaayo iyo gareed ay leedahay oo kale inaan noqono ayaa dhici karta. Taana si looga hortago in dhaqankeennii iyo xeerkeennii la nooleeyo. Waxaa oo dhan waxa noogu wacan waa nimanka aan inii sheegayey ee duulaanka ku ah jiritaankeenna. Eeg, markaan in odhan jiray war nimankan waxayba duulaan ku yihiin jiritaankeenna dhanba, jiritaanka Ciise, magaca Ciise la yidhahdo bay duulaan ku yihiin. Cadowkaa ka xunna ma jiro. Waxay ugu yihiinna waan inii sheegay dhaqankeenna. Wakaa imanka waad ogtiin, aqalka ogaaska laba reer baa ka maqan. Yaa ka dambeeya? Waxaa yaa ka dambeeya? Xeerkeennii u baaba'ay, gandaheennii u baaba'ay, guddideennii way baaba'day. Jabuuti waad aragteen, waxaa la wax gacanta noogu jiraa male. Gebi sidoo dhan way naga safeeyeen. Inay raggani ku talagaleen inayna baabi'iyaan oo ayna burburiyaan waan inii sheegay anigu, soo ma garanaysid? Markaa ogaaska waxaan ka codsanaynaa arrintaa inuu sida ugu dhaqsaha badanka u xalliyo, arrintaas inuu sida ugu dhaqsaha badan u xalliyo. Hadduu ogaasku Ciisaa isku keenaynin, dee yuu ogaas u noqonayaa markaa? Bal waaye isweydiina, ayuu ogaas u noqonayaa hadduu Ciisaha maxay meel isku keenayn? Ayuu ogaas u noqonayaa? Qaar uma noqon karaa. Amba Ciisuhu dhan buu ogaas ugu noqonayaa ogaasku dee, amba ogaas uma noqonayo. Qaar Ciisaa ka midana ogaas buu u noqoni, qaar Ciisaa ka midana ogaas uma noqon karo. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan amba Ciise oo dhan bu ogaas u wada noqon, amba Ciise oo dhan ogaas uma wada noqonaya. Waaba sidaaba sheekadu siday tahay. Ya war Mujaahid, waan kasii baxaye, waan soo gabagabeeyey, waan soo gabagabeynayaa. Waxa weeyaan wax kaloon ka hadlaba ma jirte. Maantana dee waxa weeyaan anaa kula soo hadli doone, bal anaa kula soo hadli doona Mujaahid. Arrin baan doonaya inaan kuu sheego. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan bal waan kula soo hadli doonaa imanka markaan waan ka baxayaa, imanka markaan meesha ka baxo ayaan kula soo hadli doonaa. Okay, kuus ay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.
Asalaamu calaykum.
Ha Mujaahid.
Mujaahid, waan ku salaamay.
Waa kaa qaadee, soo dhowow.
Warniba labada reerood waan hambalyaynayaa kow dhe horta.
Haye.
Waa labada reerood ugu nadiifsan Ciisaha, maadaama ay qaraarkaa qaateen. Wixii nin kaloo dhan munaafiqiin baan nahay. Ilma adeerayaalo, run baan isku sheegaynaa, Ilaahay baana dilaya. War ogaasku waad aragteen ogaasyada Soomaalida, war waa oday dhaqameedo, arrimaha reeraha ay xaliyaan, reeraha isku wadaan. War siyaasad iyo cadka uu qaybiyo iyo dowlado inuu la shaqeeyo, in adeer mashaqadiisiiba su-aashiiyo kookooban waa maya. War waxaan meesha waxbaa jira hawayaan. Ciise kala tegaya ma jiro, isagaa tegaya, isagaa tegi iyo isagaa tegi. Ciise ma kala tegayo, weligiina ma kala tegayo. Labada reerood waa hambalyeynayaa. Kuwa kale munaafiqiinta ee ku hadhay, horta labada annaga reerkeyga ku jira, Ilaahay wa degdegaa u keeno haddii ka bixi waayaan. War aan laga baxo. Markuu arko Ciisuhu inuu dareeray, markaasuu miyirsan doonaa. War labada reerood waa hambalyeynayaa. War waxaan aan laga tashado barow niman abtiyaalada iyo dowlad haysta oo waxa suuqo hanti boobo dowladnimo isku ilaalinayaan haysanaa ka tasano. War nimankan Jabuuti jooga ka tasano, waxay sameeyeen bay raggani ku sameeyeen 5 sannadood wax ka yar. Ilaahay baan ka cabsoonahay, midkiiniba buuruhu daadsan yahay. War waxaan wax sii shaqaynaysa maaha. War runta aan ka wada hadalno, dad baa ka cadhoon doona haween. War runta aan isku sheegno. War dawadeennu waxay ku jirtaa guriga qarmuun ee xaaraanta inaan ka dareerno, uu Ciisuhu shar qabsado. Weliba ma ba'no, weliba Ciise nin walba, reer walba Ciisa inuu mas-uul yeesho oo hadhow tolan ogaas kale maxaan ku dhahdaa la doonto. Waraan waxaan soo jeedinayaa reerkan walaaldoon in ogaasnimada loo dhiibo. Raggaabaa xeerka ku adag, ku adag. Runta haddaan ummadda u sheegin waan baaba'aynaa. Runtaa wanaagsan inaad arkata. War aan laga dareero guriga shaydaanka. War aan laga dareero, laga dareero. War balaayo noogama horeyn wiilkaa yar, balaayo noogama horeyn. War dhibaato iyo qax iyo gaajo iyo dulmi iyo qabyaalad noogama horeyn, noogama horeyn, noogama horeyn. Xitaa wuxuu maanta Siciid Kartiila sheegayay nin tuumi oo kale inay leeyihiin oo ugaaraan ay reerkooga ka dhigeen. Wardiiqo kaloo dhammaa reerkaa reer Xasan baan u haystaa. War waxaan wax sii shaqaynaysa maaha. Barow ka baxa guriga, waraa laga tago gurigan. War Ciisu reer walba gooniyaa usoo shiro, ay isku yimaadaan markaa san yeela. War waxaan way shaqayn weyday. War Jabuuti qoomiyado keliya waxbaa nala degan. War waa dhulkeenni waxaan ka barakaanay uu beera ka wada dhigtay. War wixii ka imanayay dowladda federaalka iyo dowladda maamulka Soomaalida shufadiisii yareed xasankay soo dhaafi laada. Maxaa raggan abtigayaasha loola yaabay? Kuwan maxaa loola hadlaaya? War waxaan wax soconaysa maaha. Ilaahay aan ka cabsano, ummadda runta u sheegno. War gurigan gurigeeni maaha, war aan ka dareeno. War guriga arajaanu Ismaaciila doofaar, ninkaa doofaarka u saartay u fadhiyo, Ilaahay baa iga sareeyay, uu ka daran uu ka xun yahay. Dhiigga geela doofaar, dhiigga reer Jabuuti buu miirtaa, kana dhiiggii Ciiso xinjiruu miirtay. War aan laga dareero, anaan le laga dareero. Midda kale, in yaroo kaftana ayaan ku biirsanayaa. Bar maxaad noogu horjoogsan arsaaqada? Shaqaan helaynaa oo cimaamadaa qaadanaya oo suldaannimadii reer Mawlid baana ii soo bixi doontee. Maxaad inaad arsaaqada iigu horjoogsan? Bar suldaankii xaradan kaa dhigay inaad arkada laba cimaamado waaweyn baa qaadanayna iyo goofido. Waan shaqa tagaynaa haddeeto. Somaliland wax lagu shaqaysta manaarka.
Maya, waxa weeyaan dee taas waa waxa weeyaan taa hadday noqoto wax weeyaan waan kala guurin ka dhigan tahay, waan kala baxnay ka dhigan tahay, Ciise dambi ma jiray ka dhigan tahay. Markaa sidaa daraaddeed aniga oo dhowraya, ilaalinaya, u turaya wadajirka iyo wada noolashaha iyo midnimada Ciisaha, waxa weeyaan caado la gooyo cadho allay leedahay tiraa Soomaalidu. Caado la gooyo cadho allay leedahay, ma garani? Qofku hadduu dhaqankiisa ka tago, hadduu diintiisa ka tago, haddii maxay ahayd wax alla waxa uu hidiyo dhaqan u leeyahay uu ka tago, waxa weeyaan cadho Allah ku dhacda. Mujaahidow, cadho Allah xagga minan Allah oo kaga timaada. Marka waxa weeyaan
Anna mid baan kuu sheegay baro, mid baan kuu sheegay. Rag badan waa wada sheekaysanay Ciisa.
Hay.
Waa Ciise ma baabaayo. War waxaan haysanaa hadaf keliyata sida aan waxan yar, wiilkan yar iyo guriga usoo gabgabnay. War 12kii aqal labaa ka baxday. War 10kii kalena ka baxdo. War War buuraheennii baan isla galaynaa ku sheeg. War gurigan ka dareera, please, please on please, gurigan laga dareero. Waa in la ogaadaa, la ogeysiiyaa inuu ogaas noo hayn.
Mujaahidow, mujaahidow, anu wax makuu sheegaa? Eeg, gurigaaga markaad gelaysid muftaax buu leeyahay ood ku gashaa, soo ma?
Si fiican.
Markaad geshid gudahana qolal badan buu leeyahay, meelo badan, saaloonkii iyo washroomkii uu weyn yahay oo dee meelo badan buu leeyahay maaha? Laakiin gurigaa si aad u geshid muftaax baad ku galaysaa, soo ma? Muftaaxu waa geela doofaar. Eeg, wax makuu sheegaa? Maalinta Ciisow geela doofaar aan qabanno, eeg, anu waan inii sheegay horay, dhegeyso.
Taasina waa sax.
Waxaanoo dhan, dhibaatadan oo dhan waxa ka dambeeya waa ninkaa wey. Wax kale ma. Anu waxaan leeyahay geela doofaar Ciisow, reer kasta oo Ciisaaba arrintiisu way saameynaysaa. Reer ma saameynayso, reer kale ma saameynayso, reer ma waar waa Ciise oo dhan buu ninkani duulaan ku yahay. Ninka haddaan ka qabanno.
horta baro Oniyo horta Ilaahay caafimaadka iyo cimriga baa kuu dheereeya gowdhin.
Amiin, amiin.
Barnaamij baan soo wadaa, barnaamij baan soo wadaa. Sidee Ciisuu isku badbaadin karayaan? Imika waxbaad ka yar dhawaaqdo, waxaad tiri laba arrimood baad isku badbaadin karayaan: war ummadoo soo baxa iyo qorigoo la qabto. Barnaamijka Ciisaha waan usoo gudbin doonaa, si fiicanna way noo dhegeysaan. War in maadeerayaal Ciise oo dhan, war reer walba 100 nin a keeno, 100 hadaba eega. War Muuse Biixi maanta doorashadaa uu qirtay ee waa liiga guulaystay uri, war baryo kumay.
War 100 maayna kundhe ma maxay 100 ka maxaad yaras 100 maxay qabanaysaa? Waad
War uma baahniba kun bare, kuma baahniba. War 100 qof baan u baahannahay. War nimanka
100 maayna kundhe niyow, war 1000 hala keeno, reer kastaba 1000 ha keeno. Hay.
May, anaa warka kuu sheegaya.
Hay.
Reer walba oo mid boqolo waa kun, kun iska daaya, 400 oo nin raggani hadday arkaan, Ilaahow ciidanna ma haystaan, hubta halaysta unbay haystaan. Weligoodna dagaal ma gelin. Dagaalkaa gelina kii furuudku ahaa, kii furuudkiina raciisaha galbeedka dhulka xoreeyey. War 100 qof bay raggani ka hortageen. War reer walba 100 qof ha keeno, 100 qof, 100 qof ha keeno. Ciisihii baa kala shigsanoo hadhow toole Ciise waxay u kala shigsan yihiin intuu Ciise kala qaadan reerka inuu qaadan lahaa iyagu afadhiyaan. War doorashaan geli doonaa dhexdeena, war inagu si unbaa isku maarayn doonaa une. War waxaan aan isdhaafino labada arrimood baa inoo haysa. War inaan ummadeennii soo baxsano dariiqa soo. War walaalayaal, inaa qoriga qaadan. War Ciise ma dagaalamo, dhexdiisa isma lahay, waa fulinimaan u arkaya. War waa kan Isaaq uu dagaaltamo, uu islaayay. Doorashadii Muuse miiskuu soo dhigay waa laga guulaystay, waa laga helay, halkaa uu ka baxay. War inuu Cumar sidaa waan kaga siin karaynaa, laakiin ma fuliyiin baana? War fuliyiin baana, run baan isku sheegnaa. War aan dagaalamno. War dagaal waxaan hayn waxba kuma helayno, waxba kuma helayno. War raggan dagaaltamo waa Ciisaha galbeedka. War Ciisaha galbeedka dugo, war tashada Ciisaha Itoobiya, war kaalayna badbaadiya, dhulkuni waa dhulkiinii. War nimanka Qarxajisay dagaaltamay waxay ka yimaadeen hawdka Itoobiya ka yimaadeen, wala Itoobiya ka yimaadeen. War dadkiinii baa otaash loo haystaa Ciisihii Jabuuti ka badkaaliya na badbaadiya. Ilmaadeerayaalo, hareerahan la hadlayna waa isgarayaan ee xabad waxba la hayay faati ee kama hawgashaday qoriga qaata.
War Mujaahid, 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 idhegeyso, waxaan kuu sheegaa, Ciisuhu awood buu u leeyahay. Idhegeyso, 12-ka reer, reer kastaba 1000 nin uu keeni karaa. Idhegeyso.
Kun uma baahnin bare, ilaahu kun ma baahnin, kun ma baahnin.
War 100 maxaa Ninkaagan yaana war 100 qof heedhe, 100 qof waxba kuma qabanaysa.
Anaa kun.
Waxaan ku yidhi waa inaa
Boqol qof ma aha, reer walboo mid boqola baan kuli. 1000 nin haddii laysku keeno, war 1000 nin haddii laysku keeno, 1000 nin, 1000 nin, 1000 nin oo
Waa run, waa runtaada.
Kun.
War kun baad sheegaysaa, laba nin hadday arkaan bay xaarka isku daadinayaan.
War
Laakiin mujaahidow, mujaahidow, adoo hadalka ku haystee, hadal waa mergiye. Niyow, dacwad baa ii timid kowdhe.
Bareefadka ka waramaynaa, bareefadka, bareefadka.
Okay, bes waay.
Bareefadka intaabay goosanayaan inta kowdhe.
Haye, ku soco, haye.
Bareefadka kun ka waramaynaa. Haddii aan khaldamana dee apologies baan ka bixin doonaa. Adba corod baa too adaa eegi doona de haddaan khaldamay ay kale kowdhe.
Haye.
Haddii aan khaldamana tolkeen baan ku khaldamay kowdhe.
Waay.
Haddii aan saxsanayna tolkeen baan u saxsanahay, ma ogtahay?
Waay.
Waxaas wax xumaan la isku qaado ma aha.
Ku soco.
Ciisahan aniga nama kala xigaan oo Ilaahay baa saa igaga sarreeyay gabadha. Waa barnaamijkii maalinta dhawata Siciid Kartiile waxaan weliba anagu
Ku soco Mujaahidow, ku soco Mujaahidow, muud baan yara galayaaye, ku soco yaa soo kaadi.
Barnaamijkii Siciid Kartiile maalinta dhawata, aniga Siciid waxaan ballan ku qaadanay inaan uu isagu fuurlabaha kaawiyadeeyo, waxba u reeban, aniguna inaan walaadooka kaawadeeyo. Nacam, waxaan doonaynay barnaamijka u samaynay Ciisaha inaan qabyaaladda ka saaro, Ciisuhu inaynan reereer ay isku xigsiisan. Anigu waxaan ku heshiinay inuu fuurlabaha birta kala dego, uu basbaas mariyo, anna reerkiisa asaa u galo, mafahatay? Kolkaa waxaas ujeedkaabaan u samaynay inaan Ciisahan qabyaaladda ka saaro. Run baan inii sheegaya, waryaada, war ka baxa qabyaaladan iyo waxaan Waxaan meesha ay
Maya. Mujaahidow, dee hadalka nina si uu yidhi baa la yidhi, nina si uu qaaday. Ma aqaano dee si anu de meesha maan joogin, mana dhegeysan programka maan dhegeysan, laakiin duulduul yar baa isoo gaadhay arrintaana. Dee bal waan ka sheekaysan doonaa sidaad tidhi, sidaad ii sheegtay. Waxaan ku yidhi waxbaan isla eegi doonaa dee inaad ha dee inay dee bannaan tahay inaad apologize bixisid iyo in kale, waan isla eegaynaa. Laakiin waxaan ku yidhi
May bare, mid baa ku sheegay bare. Wax apologies la bixinaya inaad ma jiro. War Ciise qabiil aan wax u reebanay ma jirto. Codkaa waa nii sheegi doonaa. Nin Sacad Muuse aan ila soo hadlay wuxuu yidhi: "Gulaalow, annaga reerkayga Sacad Muuse waxbaad noo khabaysay, ammaan baad nagala duldegtay, waxbaad noo khabaysay." Wallaahi bilaahi codkaa waan hayaa. Wuxuu yidhi: "Nin Ciise way kala gubsan yahay." Hor baan isku sheeganaa bare, Ciise wallaahi way kala gubsan yahay. Waan hayaa codkaa, ummadda waan u sheegay. Ninkaan wuu dhegeysanayaan, buu dhegeysan doonaa. "Waxbaad noo khabaynaysaa," buu yidhi, keena annagaad annagaaba nagu socotoo noo jeeta, buu yidhi. War ma waxaan ka yidhi Sacad Muuse ma ammaanayaa ku yidhi gabadha, ammaantoodana waxba kuma helo, laakiin waxaan sheegay Sacad Muuse inuu ka mid yahay dhulka intaa le Ciise xoraystay, hormuud buu ahaa. Taasina waa rurteeda wayaade, wax beena ma sheegin de. Ninkii diidan oo isaga u taalla waxa fateen samahay. Ciisaha tafiirtiisa waxay ka soo bilaabatay halka Somaliland ilaa webiga Awaas. Waa la garanayaa hadda qabiilada gaarsiiya. Barun baan isku sheegnaa mase benoolyaada? Taariikhda way qoran tahay, Ciisuhu waa is yaqaanaa. Xaasil waase barnaamijka waxaan uga jeednaa annagu inaan Ciisaha qabyaalada ka saarno oo nin walba reerka iyadu ku dhegsan yahay. Aniga inii sheegay, aniga Siciid waxaan ku heshiinay isagu inuu furlabaha uu kaawiyadeeyo, uu dacskooga la wareeg, uuna la wareegay. Wuxuu heer u soo gaadhay furlaba inuu ka dhahda: "Weligiin kursiga furlabo ma qabanaysin ilaa aad Ciisaha doonatiin." Ma fahamtay? Siciid baa saa anoo meesha fadhiya. Walaaldoon baan ka hadlo, waxba uma reebin. Waxaan ka yidhi walaaldoon, war qof keliyaatu walaaldoonoo gabood ku jiro oo xidhan oo siyaasad u xidhan ma jiro. Qof keliyaatu walaaldoonoo la khaarijiyey ma jiro. Waan sheegay wanaagga ay leeyihiinna, waan sheegay horona, waan sheegay Yunus Muuse, waan sheegay, waan ka hadlay Yunus Muuse. Haddii laga hadlo maaha kabacdi baa la dumiyey, maaha Ciisahay ka mid yihiin. Run baanu ka hadli doonaa. Walibista waxyeelo badan baan la haray wali Ciisaha, ma fahantay? Barnaamijkaana Siciid ninkaabaa wata, waan la sameeyey. Laakiin almacnaatu markaas kusoo gegeyno barnaamijka maxaan uga wadanay? Inaan Ciisaha qabyaalada jufadu dhex dhigtay inaan ka saarno. TikToka waxa dhacaya eeg. Barnaamij haddaad u fiirsatid barow, waxaan ku bilownay walaaldoon. Walaaldoon waayo Siciid baa ahaa, annagaas ka bilownay. Siciid ayuu ku daba xejiye furlaba deesha. Halkaabaaba arkaysaa ujeedkaan uga jeednay inaan Ciise oo dhan ka haween hortoo sheegno ninahno war waxa ka baxa abaasha Ciisanimada ku
Maya, annaga mid baad noo khabayso, annaga mid baad noo khabayso, waxaad noo khabaysay, waxaad noo khabaysay. Mujaahidow, runta Ilaahay baa jecel, waxaad noo khabaysay dembiganba inaan annagu iska leenahay gebiba.
May, waxaa saison day baa jira, saison day baa jira. Barnaamijkan waan diyaariyey, saison day baa jira oo Sacad Muuse badan baa iga soo ashkatooda yidhi: "Guulaalow, nin fiican ma tihid, wax badan baa adeer noo khabaysay." Ciisihii kale oo dhan kama hadlo, waa la dul martee. Nin baa xitaa ila soo hadlay, ninka qabiilkiisa Yunus Muuse xitaa ila soo hadlo, saaxiibkeeyu yidhi: "Baraad ka warwareegaysaa." War may, bara kama wareegayo.
May, Ilaahay haddii laga boqo, Mujaahidow, dembiga waxaa iska lahaa.
Dhibaatadan maanta Ciisaha haysata laba reer baa iska lahaa oo Ciisaha ah.
Si fiican.
Reerka imanka aad carabka ku.